Hadda ka hor niman baa waxay soo qaateen kootorobaan dahab ah ayay wada wateen. Kootorobaankii ayaa waxaa loo sheegay hortooda meel jackpointi ah oo lagu baaro waxyaabaha kootorobaanka inay jiraan. Waa tashteenoo waxay yidhahdeen, war meeshaan adag iyo marxaladdan adag sideen uga gudubnaa oon kootorobaanka uga gudubsanaa? Labadooda iskala qeybiyo, midna wuxuu yidhi, adiguna dhagool noqo oo kootorobaanka isku miinee, dahabka isku miinee, aniguna waa kuu camirayaayo waxaan ku leeyahay ninkan waa nin dhagoolah ayaan ku leeyahay. Checkpointigay yimaadeen, qorshihii asaga ahaa ayay sameeyeen. Sidiiba ninkii dhagoolka ahaa uu uga gudbay ama dhagoolka iska dhigayey ayuu checkpointigii uga gudbay. Kii kalena xoogaa waa kadib dhacay, maadaama asaga la baarayo oo nin dhaga qabo loo haysto. Muddo yar kadib ninkii waa ka daba yimid oo wuxuu yidhi, war ma aragtay xirfadda aan u dhignay iyo sida aan yeelnay, ma aragtuu yidhi. Kii isku hubay inuu dahabka haysto kotorbaanka jeebka ku haystay intuu ku soo jeestay wuxuu yidhi, war wuxuu yidhi, anigu ha isku kii dhagooleynine miyahu ma aragtay. Marka Xaaji Mahdiyow, odagu meesha nidaamuu ku galay, hadduu isku keen dhagooleynayo dee laga yeeli maayo. Hadduu isku keen dhagooleynayo oo intuu nagu soo jeesto wax alla wuxuu meesha asaga ku galay oo dhan u yidhahdo huu u yidhaahdo, dee aniguna kama aqbali karno. Intaa waxaan oga baxayaa inay lagama maarmaan tahay marxaladda maanta lagu jiraahay in loogu gudbo si habsami ah, isla ogol ah, dhammaanteen aan raalli ka wada nahay, si marxaladdaasi ciwaanka iyo boorka noogu qoran oo 4ta sano soo socota ah aan ugu gudubno ayaan uga gudbayaa.